Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Caanaha ugu fiican la siisto caruurta, koriinshahooda kor u qaadayso, fitamiino fara badan ay ka helayaan ilmahaagana maxaa siisa lagu dhihi doono. Soo dhawow. Caanahaas waa caanaha geela. Cunugaada ma siisaa? Yaraanta ma ku bilowday? Caanaha geela waxaa loo baahan yahay inay yihiin caano baadiyo ama caano neefka cunay cagaar aa loo baahan yahay, ayagoo fridge marin oo fresh ah. Insha Allah marka lagu keeno cunugaada siiso, wax dab adoo saarin oo wax dhan aad ku sameynin, sidaas freshka cunugaada haddaa ku siisid, muxuu ka helayaa? Brotiin, fitamiin, mineral, dhammaan jirkiisa wuxuu u baahan yahay. Cunugaadana wuxuu noqon doonaa cunug korsan ka weyn da'diisa insha Allah. Caanaha geela faa'iido fara badan ay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa ilmaha qaba autismka. Haddii xanuunkaas oo qabo cunugaaga, wuu kaaga fiicnaanaya, hadduu kusoo socdana wuu ka hortagayaa. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay xasaasiyad. Ilmahaaga hadday qabaan xasaasiyadda ka hortaga. Caanaha geela ilmaha la siiyo xasaasiyad kuma dhacdo, hableyga quruxda badan. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay difaaca jirka kor u qaadaa. Cunugaada wuxuu noqonayaa cunug caafimaad qabo, lafahu saaid u koriyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha geela faa'iidadiisa halkaa laguma soo koobi karo. Cunugaada ma siisataa? Qaabka loo siiyo ilmaha iyo caanaha ugu fiican intaba intaasa insha Allah niigu sharxi doonaa. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Soo dhawaada hableyga quruxda badan. Mawduuca in badan ay iga sugayseen. Marka mar walba aan caanaha isticmaal waxay tahay caano biyo, caano baadiye ah. Mar walba baadiyaha ka dalbadaa. Marka baadiyaha marna waa helaysaa, marna waa weynaysaa, sooma? Mar walba caanaha baadiyaha isticmaal. Caanaha soo listaa ha isticmaalina oo xaafadaha lagu hayo cuntada la siinayo, looma baahno. Caanaha u baahan tahay oo faa'iido fara badan dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay aa ka helaysid waa caanaha baadiyaha cunay cagaarka, insha Allah, geedo kala duwan cunay. Caanahaasa u baahanahay, hablihii quruxda badan. Cunugaasi qurux badan inuu kugu koro haddaa jeceshahay, cunugaada cunug lafihiisa maasha Allah tabaarakallah saa'id u korsan haddii ay jeceshahay, cunugaada cunuga mar walba maasha Allah tabaarakallah xanuunada fara badan ay ku dhicin, difaaca jirka kor haddoo noqdo, cunugaada wuxuu ku noqonayaa cunugaa hergab ku dhicin, cunuga qandho walba markay imaato aan kaaga dhicin, maasha Allah tabaarakallah. Si qurux badan insha Allah ilmaha kugu kori doonaan. Ilmahane daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday cunuga markuu dhasho, hooyada ay dhasho, waa la siin karaa, safe waa. Sidee marka ilmaha loogu bilaabaa caanaha? Si toos ma ayagoo dhan loo siiyaa mase si qaab loo siiyaa jirto? Caanaha markaa siinaysid oo caano xoolaad ay yihiin oo geel ay yihiin oo weli fresh ay sii yihiin, waxaa loo baahan yahay cunuga inaa ka baraxdid, maadaama jirkiisa caanaha geela waa cuno dhammaystiran. Cunuga 30 ml haddaa siisid maalintii oo dhan cuno kaagama baahno, way ku filan tahay. Dhammaan wuxuu jirkiisa u baahan yahay ka helayaa. Markaa hableyga quruxda badan, 30 ml oo kale markaa masaasada aa kusoo shubtid ama bakeeriga waxyar caano ah, biyaha ugu daraysaa, biyaha badinaysaa isbuuc ama 3 beri. Cunugaada 2 sano hadduu jiro, 3 beri way kugu filan tahay cunugaada. Laakiin 2 sano hadduu ka yaryahay, isbuuca sidaas ku wadaysaa, half caano, biyaha badinaysaa. Marka cunugaada oo la qabsado, caanaha badinaysaa, biyaha waxyaraa ku daraysaa. Week markaa dhammaysid insha Allah, cunugaada si toosa caanaha fresh u siisan doontaa insha Allah. Cunugaaga wuxuu ku noqonayaa cunug korsan. Caanaha geela waxay ka hortagaan dhiigyarida, waxay ka hortagaan xanuunada ku dhaca wadnaha. Dhammaan waxaa ka buuxa hableeya quruxda protein, vitamin plus mineral waaye. Waa caano dhammaystiran, dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay ka helayaa. Cunugaaga caano geel ma siisay? Haddii aad siisay, meeqa biloodaa ku bilowday? Cunugayga markuu dhasho caano geel ma siin karaa? Haa, waa siin kartaa. Cunug markuu dhasho ilaa 6 bilood first waxaa u ah caanaha hooyada u wanaagsan inaad siisid. Laakiin haddiiba lacala caano ah ku bilaaweysid, waa caanaha ugu caafimaadka badan cunug lagu bilaawdo caanaha geela. Mar walba insha Allah cunuga gabarax wiiga ugu horeeyo ilmaha waa laga barxaa. 30 ml oo kale biyo, 30 ml na waxaa ka dhigaysaa caanaha. Markuu cunugaaga kula qabsado, caanaha sidooda siisan doontaa insha Allah. Mar walba insha Allah cunugaaga haddii aad rabtid inay xasaasiyad jirkiisa kusoo socoto kale, insha Allah waa uga hortagi kartaa caanaha geela. Xanuunka autismka ku dhaca maskaxda cunugaaga hadduu qabo ama is leedahay ilmaha dabeecadda lahayn, ooyo, hurdadooda ay yar tahay, waa u wanaagsan yahay caanaha geela. Hurdo fara badan oo ku hurdayaa, khaasatan family haddaad tahay oo caanaha geela insha Allah aa is leedahay qiimaha fara badan ma soo goyn karo. 1 liitar haddii aad soo gadatid, cunug walba 30 ml aa siisi maalintii, way kaaga filan tahay. Dhammaan caanaha wuxuu ka heli lahay jirkiisa wuu ka helayaa. Cunugaa wuxuu noqonayaa cunug korsan, cunug difaaciisa jirka kor kuu noqdo, cunug maasha Allah lafaha ka koray. Maxaa siisaa insha Allah lagu dhihi doonaa. Da'diisa xataa wuu kaaga weynaanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay caano fresh ah, caanaha baadiyaha oo geedka.
Cunay geedo kala duwan ayaa loo baahan yahay. Caanaha soo lista looma baahno. Caana soo lis cunugaada haddaa siisid ka jooji, u dalbo caanaha baadiyaha. Wax firiijna insha Allah ha ka gelin. Firiij hadday galaan faa'iidada way yaraanaysaa. Hablahii quruxda badan, adigoo kulan sida loo soo lisay cunugaada markaasi 100% dhammaan wixii oo u baahan, 100% dhammaan wuxuu u baahnaa cunugaada wuu ka helayaa. Laakiin markuu firiij galo ama inta lasoo qaado la qandiciyo magaalada la keeno, insha Allah faa'iidadiis way yaraataa. Markuu freshka wuu kasii faa'iido fara badan yahay. Ma jeceshahay cunugaasi qurux badan inuu kugu koro? Caanaha ugu fiican ilmaha la siisto waa caanaha geela. Inaa faham fara badan ka fahanteena rajeynaya insha Allah. Cunugaagana mar walba aad siin doonto. Qof walbo bini aadan waa caanaha ugu wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay caano baadiyood mar walba insha Allah. Iyo meel walba qofka hadduu ka heleynin markaas caanaha u dhigmo ama caanaha isleeyahay leeyahay cunuga iska siiso, insha Allah iska siisanaysaa. Caanaha noogu xiga insha Allah ka soo hadli doono waa caanaha ariga. Hablaheyga quruxda badan, caanaha ugu horeeyo ilmo la siisto waa naaska hooyada. Caanaha kusoo xigo oo besti caane waa caanaha geela. Caanaha lambarka saddexaad ee geli doonaan caanaha ariga. Mar walbana muhiimay ku tahay insha Allah inaad siisatid cunugaaga wax faa'iido leh, khaasatan caanaha geela. Hadiiba aada helaysid ilmahaaga siiso insha Allah. Cunugii waxaa kugu filan 30 ml maalinta inaad siisateed. Dhammaan jirkiis wuxuu u baahan yuu ka helayaa, vitamin, mineral, brotiin inta buu ka helayaa. Daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday caanaha geela inay ka brotiin badan yihiin, ka subag badan yihiin caanaha adduunka saaran oo dhan. Laakiin Soomaali haddaan nahay waxaa aaminsanahay caanaha geela ma laha wax subag, laakiin subag way leeyihiin. Subag ay leeyihiin, subxaan Allah, halkaa laguma soo koobi karo. Ilmahaaga haddii si qurux badan inay kugu koraan aad jeceshahay, jir ahaan, maskaxaan, labadaba inay kugu koraan haddii aad jeceshahay, siiso caanaha geela. Ilmaha caanaha geela la siiyo fahankooda iyo waxbarashadooda 100% way ka fiican yihiin ilmaha kale oo caanooyin kale la siiyo. Mar walba muhiim ay kuu tahay insha Allah cunugaada inaad siistay caanaha geela. Waa besti caano la isticmaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nimcuuna siiyey, aan ka faa'iidaysano, khaasatan caanaha baadiyaha aan isticmaalo. Caanahaas waa caanaha u baahannahay, faa'iido jirkeena u baahanyana aan ka heli doono. Waalidiinta insha Allah siiya. Qof walbo caafimaad jecel jirkiis inoo helana ha isticmaalo caanaha geela. Caruurtana waa la siin karaa markay dhashaan, hadiiba la siin karo da' walbaa lagu siin karaa. Inaa fahanteena rajeynaya. Xasaasiyadday ka hortagaan, xanuunka autismka, wadna xanuunka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo fara badan halkaa laguma soo koobi kara. Habliga quruxda badan oo u wanaagsan yahay caanaha geela, dhammaan jirkaaga caafimaadkiisoo kor u qaadaya. Cunugaada cunug korsanoo kuu noqonaya, jirka iyo maskaxda labada buu kaaga koray. Jir ahaan iyo maskax ahaan cunug u korsan haddii aad jeceshahay, siiso caanaha geela, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana kaaga filan 30 ml inaad siisid ilmaha marka lagu bilaabayna ayagoo sidooda insha Allah ha siinina, ka baraxa 30 ml oo kale, 30 ml oo biyo ku dar insha Allah. Cunugaada markoo la qabsado kadib caadi ayagoo freesha dabka aasan sida loo soo lisay insha Allah siiso cunugaada. Dhammaan jirkiisa wuxuu u baahan yahay ka heli doonaa. Cunugaada cunug korsan oo noqon doonaa, lafihiisa lafa korsan oo da'diisa ka weyn insha Allah oo ku noqon doonaa. Cunugaaga maxaa siisay? Ilmaha caanaha geela kusoo koray iyo ilmaha caanaha kale jir ahaan iskuma eko. Ilmahaaga dhiig la-aankaaga ma dhici doonto insha Allah. Calool istaag ilmaha qabo, walaalayaal, oo caanaha geela siisa. Caanaha geela ilmaha hala siiyo, khaasatan ilmaha constipationka qabo, calool istaagka qabo, ilmaha hurdin, ilmaha dabeecadda xun, ilmaha ooyo. Insha Allah cunugaaga muhiima ku tahay cunugaaga maskaxdiisa inay korto haddii aad jeceshahay, siiso caanaha geela. Caanaha geela oo baadiyaha oo freshka ilmaha siista. Caanaha soo lista oo anaga hadda magaaladeena xaafadaha lagu haayo looma baahna. Habliga quruxda badan, mar walba dalbo. Haddii xataa wiigii hal mar aa helaysid, bishii hal mar aa helaysid, inaafay kugu filan tahay. Markaas ka dharji cunugaaga way ku filan tahay. Sahay xataa way galaan qofka haddii uu cabo caanahaas oo baahi ee hayso, cuno way uga filan tahay. Haddii markaas xataa wax ku celcelintaada guriga markaas ay macquul ee ku ahayn ama cuno fara badan ilmaha aa u karin karin, cunada markaas siisid kadib koob caana haddaa siisid maalintoo dhan cunugaada way uga filan tahay, wax uu u baahan yahay male. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah inaa isticmaashaan caanaha geela, muhiim waa hablihii qurux. Muuqaalka like daasaar insha Allah, ii like gareey, ii share gareey videoga, meel fog insha Allah inuu gaari doono rajeynaya. Hooyo walba insha Allah inay share garey doonto, hooyo walba insha Allah ay la wadaagi doonto. Markii lagu bilaaba ilmaha, qaacidada loo baahan yahay maxay tahay? Inaa ilmaha u baraxdid, biyo yar aa ugu dartid. Markuu cunugaada la qabsado kadib insha Allah si toosa caanaha oo fresh u siisan doontaa. Cunugaaga wuxuu ku noqon doonaa Cunug maasha Allah si qurux badan u korsan, jir ahaan iyo maskax ahaan labada u korsan, dhammaan jirkiisa fitamiin, mineral iyo protein inta buu ka helayaa. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah muhiimay ku tahay. Caanaha geela dufan ma laha, dufan way leeyihiin, way ka buuxdaa, weliba way kasii badan yihiin caanooyinka kale. Insha Allah mar walba siiso caano caafimaad leh cunugaada, sidoo kugu koro si caafimaad leh. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah waxyaabo faa'iidadan kusoo gudbi doonaa Nutrition Baby and Protein. Waana mahadsantihiin. 9000 oo walaalo wax yaraan nooga dhiman, insha Allah na gaarsiiya. Hableyga quruxda badana, 100 qofood wax ka yaraa insha Allah nooga dhiman. Isla maantaba aa ku dhacno 9000 oo walaale ah, maasha Allah tabaarakallah, khaasatan hooyooyin Soomaaliyaad ah dhexdii u xiran tahay, ilmahan si qurux badan si caafimaad inuu noogu koraan jecel. Sida quruxda badan mar walba insha Allah ay dhiirigelinaysaan, qaybta commentiga insha Allah ay usoo qoraysaan, waa idinka mahad celinayaa. Laba commentiyaa soo qaatay maanta oo muhiim u ahaa, oo muhiim aan u arkay. Hableeyo quruxda badan, gabar abaaya talana soo weydiisay iyo abaayo kale wax isoo weydiisay. Inta labadaas commenti insha Allah maanta ka jawaabi doonaa. Commentiyada kalena insha Allah dib u raacaya, wixii markaas muhiim ah isleeyahay oo su'aal inaan ka jawaaba ee tahane insha Allah waa soo qaadan doonaa. Mar walba commentigiina waa ii muhiim, fikirkaaga waa iisoo qori kartaa, wixii tale waa isoo weydiin kartaa, wax walbo insha Allah aa u baahan tahay insha Allah aan kaaga jawaabi karo ama cilmigeeda aan leeyahay insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Hableyga quruxda badan, groupka La Talin Hooyana ayaantaa waa ka mashquulay, iisoo duceeya, muraadaa leeyahay, wax yar ah iga dhima. Hableyga quruxda badan, 40 qofood hal qofaa ducadiisa la aqbalaa. Maanta waxaan iga codsanayaa si niyada insha Allah inaa iigu soo duceysaan inuu Ilaahay muraadkayga sahlo. Caanaha geelana insha Allah inaan ka faa'iideysano, khaasatan caanaha geela oo baadiyaha ilmaha aan siisano, fitamiino fara badan cunugeena uu ka helayo, jir ahaan iyo maskax ahaan labaduna uu koraayo, muhiimna u ah bini'aadamkoo dhan caafimaadkooda, khaasatan waayeelada si fiican ha loo siiya iyo caruurta koriinshaha kor hadduuba u qaadayo 100% waa cunugaada inaa siisatid mar walba insha Allah. Cunugaada haddii aad jeceshahay cunug caafimaad qabo inuu ku noqdo, siiso caanaha geela, waa besti caano la isticmaalo. Abaaya talina soo weydiisay, insha Allah talaa sii doonaa. Abaaya waxayna soo dhahday: "Abaaya macaan, aniga $300 bishii qaataa, koronto, biyo iyo kiro shaqo kuma lihi, saddex ciyaaloo yaryara ii joogaanay dhahday, caanahooda xitaa iguma jiraan xisaabta," waxay dhahday, "iiguma jiraan abaayo, wallaahi $5 xataa meel iima dhacdo, taariikh 20 xataa ima gaarsiiyo. Abaayo waan ku wareeray, abaayo bal aniga ila maarey macaanto, waxaan sameeyaa ku wareeray." Bal waxay dhahday bil walbo fikir iima, waxay dhahday bil walbo fikir iigu dhamaadaa. Abaayo waxba ha fikirin, mar walba muhiim waa insha Allah horta jadwalka guriga inaa fariisisid, cuntadoo kale ama raashinka inaa hal mar soo iibisid abaayo. Waxaa kaloo sameynaysaa khudaarta, haddii fridge aa haysanin isbuucii hal mar insha Allah inaa soo iibsatid insha Allah. Hableey quruxda badan, mar walba muhiim waa maareynta. Lambarkeyna qaybta commentiga insha Allah kuu dhigi doonaa, waa kula qorsheenaya abaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal bil kadib aa ku dhaa lacagaa meel kuu dhici doon, $300 oo meel ay kuu dhiceyno insha Allah lacagaa ka sameyn doontaa, weliba raasumaal eh insha Allah. Waana kuu sameyn doonaa jadwal qurux badan abaayo. Waana mahadsantaa sida quruxda badan commentagaaga aa iigu soo qortay, waa kaa mahad celinaya. Wax walbo waa la maareyn karaa. Intaad soo karta like aa iisaan insha Allah ii like gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.